Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno maxaa ka cusub kubaddu cagta. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Ha naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanayd. Kooxda Manchester United, inkasta oo ay haysato difaacyo badan, haddana waxa ay la ciirciirtay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday difaac xumo aad u weyn, ka gadal markii kooxda uu hogaamiyo macalin Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska laga dhaliyey ilaa iyo 54 gool. Ugu dambayntiina sidaasi waxay ku gabeen in ay ka qayb noqdaan afarta kooxood ee ugu sareeya horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Si kasta uu xaalka noqdo, Manchester United ayaa bartilmaameed koobaad waqti xaadirka kan waxa ay ka dhiganaysaa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Sida ay sheegtay jariiradda Telegraph iyo Sky Sport, Harry Maguire ayaa si cad ugu sheegay kooxda Leicester inuu doonayo inuu ku biiro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United. Go'aan cad ayuuna ka gaaray mustaqbalkiisa 26 jirka reer England. Go'aanka uu qaatay Harry Maguire ayaana sababi kara in uu hoos ugu dhaco qiimaha ay doonayso Leicester City oo gaaraya ilaa iyo 90 milyan. United ayaa ilaa iyo haatan waxa ay ku guulaysatay saxiixyada kale ah Aaron Wan-Bissaka iyo Daniel James oo noqday laba ciyaartoy oo bandhig cajaa'ib leh soo bandhigay ciyaartii saaxiibtinimo oo ay dhowaan ciyaareen. Manchester United ayaa ilaa iyo haatan waxaa lala xidhiidhinayaa xidigo kale oo dhowr ah, sida laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo dalabkoodii ugu horeeyey maanta ay ka gudbinayaan. Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda Manchester United. Paul Pogba ayaa sidoo kale waxaa caddaatay in uu sii joogi doono kooxda Manchester United ka gadal markii la waayey koox iibsata. Goor hore ayay isaga baxday kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Real Madridna haatan waxay u muuqataa koox gebi ahaanba ka gaabsatay ka gadaal markii sare ay u dalaacday kooxda Manchester United qiimaha ay ku iloobi karaan Paul Labile Pogba. Sidoo kale maanta oo kale waa maalin aad qaali u ah, oo maxaa yeelay maanta oo kale sannadkii 2016-kii kooxda Chelsea ayaa la wareegtay laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo N'Golo Kante, xilli ay kala wareegeen kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Leicester City. Dhinaca kale, maanta oo kale 5 sano ka hor, Luis Suarez ayaa si rasmi ah wuxuu uga mid noqday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, xilli uu u saftay kooxda Barcelona ilaa iyo 246 kulan. Waxa uu dhaliyey 177 gool, halka caawimaad uu ka geystay ilaa iyo 86 gool. Waxa uu kula guulaystay hal jeer oo Champions League ah, hal jeer UEFA Super Cup, laba jeer ayuu la qaaday Super Cup de Spain, halka hal jeer uu kula guulaystay koobka Club World Cup. Afar jeer ayuu la qaaday horyaalka La Liga Spain, halka afar jeerna uu kula guulaystay Copa del Rey. Nasiib wacan Luis Suarez iyo N'Golo Kante, weli waxa ay ku jiraan bandhigooda ugu wanaagsan ee xagga kubaddu cagta. N'Golo Kante waxa uu wajahayaa xaalad kale oo aad u qurux badan ka gadaal markii kooxda Chelsea loo magacaabay Frank Lampard oo aad u aaminsan N'Golo Kante. Geesta kale, difaaca reer Holland ee Matthijs de Ligt ayaa ilaa iyo haatan la kala caddiila'yahay xilliga tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ka dhisan magaalada Turin ee Bianconeri. Waxaana haatan kala caddeeyey Gianluca Di Marzio, xilli uu sheegay in tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda Juventus maalinta Talaadada ah, waana maalinta ugu dambaysa ee Juventus ay xaqiijin doonto ku guulaysiga difaaca da'da yar saamayntana ku leh dunida kubaddu cagta ee Matthijs de Ligt, oo ilaa iyo haatan sheekadiisa waxay gelgelaysaa xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Saacadba saacad ayayna isku dhiibayaan jariiradaha, laakiin Di Marzio waxa uu leeyahay maalinta Talaadada ah ayuu u mari doonaa kooxda ka dhisan magaalada Turin tijaabada caafimaad Matthijs de Ligt. Sidoo kale, maxaa ka cusub xaalka Neymar Jr? Kooxda Barcelona waxay u dirtay dalaaliin si toosa ula kulmay madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi oo wada adduunlacageed gaaraya 40 milyan oo euro oo kaash ah oo lagu daray Philippe Coutinho iyo Cusmaan Dembele. Laakiin dalabkaasi gebi ahaanba waa uu ka soo horjeestay Nasser Al Khalifi, waxaana uu u sheegay dalaaliintii ay soo dirsatay kooxda Barcelona in miiska wadahadallada aysan la soo fadhiisan doonin kooxda PSG.
Iyaga oo wadin lacag ka yar 300 oo milyan oo euro, taasi oo la micno ah in ugu yaraan uu doonayo Nasir Al Khaliifi inuu soo ceshto lacagtii uu ku qarash gareeyey 2 sano ka hor oo gaaraysa ilaa iyo 222 milyan oo euro. Waxaana sidaasi uu ku noqday Neymar xidiga ugu qaalisan ee dunida kubaddu cagta. Xaalku Neymar halkaasi ayuu marayaa, oo Barcelona waxay ku doonaysaa 40 milyan oo lagu daray Philippe Coutinho iyo weliba Cusmaan, halka Naasir Al Khaliifina uu doonayo ugu yaraan inuu helo 222 milyan oo euro. Laakiin wuxuu u sheegay dalaaliintii ay u soo direen in miiska wadahadallada uusan la fadhiisan doonin iyaga oo wadin wax ka yar 300 oo milyan oo euro. Xaalku Neymar weli waa lagu kala kacsan yahay, halka Neymar isna sidoo kaleeta uu qaaday tillaabo shakhsiyadeed oo muujinaysa in gebi ahaanba uu doonayo dib u laabashada kooxda Barcelona. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana sheegaya in Neymar uu qaaday tillaabo cusub, taasi oo ku dhoweynaysa kooxda Barcelona, waxayna noqonaysaa tillaabadaas in uusan ka qayb noqon doonin kulanka ugu horeeya ee kooxda PSG ay ciyaari doonto, taasi oo la micno ah in gebi ahaanba kooxda Neymar uusan ku qanacsanayn. Waana halka il ee wax ay ku arki karto kooxda Barcelona, oo maxaa yeelay ciyaariyaanku ayaaba iyaga doonaya.